Xaflad loo sameeyey furitaanka mashruuca layrka ku shaqeeya ilayska cadceedda ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socday maamulka degmada Caabudwaaq, wasiir ku-xigeenka biyaha iyo korontada ee maamul goboleedka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mashruucani uu ahaa mid in muddaha ka socday dalkeena. Tirada baalayaasha soolarka oo 50 xabo ah ayaa labadii xabo waxa ay isku jiraan 40 mitir, iyadoo dhirirka wadooyinka Caabudwaaqna ay tahay 2 kilomitir. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar oo ka hadlay munaasabada lagu daafuraya leerarkan ayaa ugu horeyn u mahad ceshay dowladda Norway oo mashruucani dalkeena ka fulinaysa, waxaana uu ka warbixiyey wadooyinka laga hirgelinaya leerarkan ku shaqeeya ilayska cadceedda ee Caabudwaaq lagu bilaabay.
Wadooyinka jiraan waa waddada steeshinka ka timaada ilaa iyo Yarowa tagta, laga bilaabo waddada Dhuusamareeb ka timaada ilaa iyo Siiga Dheere, Dayacan ilaa iyo santarka Alxarameyn. Intaa ayay wado, intaa waddo oo lixdaa waddo aynu sheegnay ayay ka kooban yihiin. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada, waxaa maalgeliyey dalka Norway. Ilaahay baa awalan mahadcelinta iska leh, ayagana waanu mahadcelinaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey nalalkan ku shaqeeya ilayska cadceedda ee laga hirgeliyey markii ugu horreysay Caabudwaaq.
Mashruucan dowladda keentay oo Norway iyo hay-adaha fududaynaya, maamulka maamul goboleedka Galmudug, maamulka degmada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Shaqada fududeeyayaasha iyo howlaha dadka wada dhammaan waa u mahad celinaynaa. Ilaahay mahad waa ka gaadho, Ilaahay baa mahad iska leh.
Hay-addii noo keentay deganayd magaalada Norway baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda ay noo soo madhay ee federaalka aan u mahad celinayaa, tan Galmudugba. Mideeda labaad, 50 xabo oo soolar ah baa naloo keenay, waana naloo geliyey. Ka badanna dee waa ka mudannahay, waana ka sugaynaa dowladda.
Celinahayaa Allaha weyn. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Norway oo noo soo dhiibtay mashaariicdan 50-ka xabo oo nalalka ah, nalalka soolarka ah, dowladda Galmudug iyo dowladda maxaa federaalka ah iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Intaa waa u mahad celinaynaa, intaa ka badanna waa uga baahanaa, insha Allah waana ka sugaynaa.
Wasiir ku-xigeenka biyaha iyo korontada ee maamul goboleedka Galmudug oo isla munaasabadan isna hadal ka jeediyey ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay bulshada Caabudwaaq inay ilaashadaan.
Saad ogtihiin, maamul Galmudug sida loo magacaabay waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey degmo ka mid a degmooyinkiisa, kaasoo micnaha solar baalayaal ah oo tiradooda gaaraya 50 xaba ah aan ka hirgelinayno maanta. Mashruuciina oo maanta uu bilow noo yahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dowladda Norway. Aan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq in ay ilaashtaan hadiyadahan qaaliga ah ee ka saaciday hay-adda iyo maamulka dowladda iyo dowladda dhameed.
Waa markii ugu horreysay ee jidadka halbowlaha oo ah magaalada Caabudwaaq lagu xiro layrarka cadceedda ku shaqeeya, iyadoo mas-uuliyiinta howshani wadana ay sheegeen in ay yihiin tijaabo, rajada ay qabaanna ay tahay in intaasi ay kasii bataan. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.